Alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta, anigoo ah guddoomiyaha ururka ay ku bahoobeen ama dalladda ay ku midoobeen qurbo joogta dalka kusoo noqotay, markii lasoo gaabay loo yaqaano SDRN, inaan halkan aan ka iclaamiyo in uu jiri doono ama dhici doono sanad guuraadii saddexaad ee kasoo wareegtay waktigii la as-aasay ururka SDRN, shir lagu xusaayo ama kulan weyn oo dhici doona, ka dhici doona magaalada Muqdisho, insha Allah biidn illahi alkariim, bisha soo socoto ee Maarso. Waxaan rabnaa sida caadada ahayd inaan shirkaas qabanno, isla markaana aan kusoo bandhigno wixii noo qabsoomay iyo waxaan noo qabsoomay muddadii sanadka ahayd, isla markaana aan ku abaalmarin doono dadkii nala shaqeeyey iyo institutionadii iyo hay-adihii nala shaqeeyey iyo kuwii aan isleenahay sida shakhsiyaadka oo kale gaarka ah waxay ka geysteen kaalin oo qurbo joogta ka tirsan. Sidaa darteed waxaan dhammaan ugu baaqayaa in ay maaragtay ogaadaan, kusii baraarugsanaadaan qurbo joogta dalka kusoo noqotay in shirkaas uu dhici doono, muddadana uu ku aadan tahay 18-ka bisha Maarso, haddii Ilaahay idmo.